Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Sooyaal TV oo adaan oo kale aad si toos uga daawataan xaruntiisa dhexe ee magaalada Cabudwaaq. Qodobada warkayaga habeennimo ugu dooroona waxaa ka mid ah deeqista lacagaha loogu deeqayo iyo dhaqaalaha dhismaha laamiga cusub ee Cabudwaaq ee uu madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug hormuudka u yahay oo meel fiican maraya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xalayto ka qayb galay kulan su-aalo lagu weydiinayay. Shacabweynaha magaalada Cabudwaaq oo aragtidooda ka dhiibtay shirka fashilmay ee u dhexeeyay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Laba caruur ah oo duleedka magaalada Baydhabo laga helay meydadkooda, ayagoona xubno ka mid ah jirkooda lagala baxay. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan dowladda Masar oo hanjabaad u didhay dowladda Itoobiya. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan ee u diyaargaroowa daawadayaal warka faahfaahsan.
Warkaroonuhu khatar weeyaan, qaradaha gabi laga qaylsheed, salanta qofnaba ha ka qaadina, qofkii qufacana qabta oo xidha, ha isla qaylina, ha isla qadinina, hadda qayshaan kala durkay, marka qalisaan kala seexday, qosol maahe qatawaanada.
Bulsho yahay, karoonuhu kaftan maaha iyo hadal hadba lagu kalaamee.
Bulsho yahay, koroonuhu waa cudur kur weynoo kow ka siiya nolosha admiga kadeede.
Bulsho yahay, karoonuhu waa caabuq kululo uu fayrus keeno, kala gooyo cunaho, sanbabada kabriirsho, kaa gooyo neefsiga.
Bulsho yahay, karoonaha si aad uga kor noqotaan, u kuurgala fariimaha dhakhaatiirtu keentee caafimaadka kaabaya.
Bulsho yahay, koroonuhu siduu kobac u waayo uga kaafi noqotaan, koofeer faraha geliyo, afka saab ku kaabo, intaad kala fogaataan kulligiinba kulligiinba taxadara.
Warkaroonuhu khatar weeyaan, qaradaha gabi laga qaylsheed, salanta qofnaba ha ka qaadina, qofkii qufacana qabta oo xidha, ha isla qaylina, ha isla qadinina, hadda qayshaan kala durkay, marka qalisaan kala seexday, qosol maahe qatawaanada.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaashanada qiimaha low. Haddii aynu ku bilowno, waxaa meel fiican maraysa dhaqaalaha iyo weliba daamurada ama laamiyada loogu deeqayo dhismaha laami cusub oo la filayo in dhowaan laga bilaabo gudaha degmada Cabudwaaq, kaas oo hormuud u yahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba warbixin kooban waxaa inooga diyaariya waryahayaga Mahad Weyl Warsame.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid uu dhagax dhigay wada laami ah oo dhex mari doonta degmada Caabudwaaq, taasi uu sheegay in loo baahan yahay in si isxilqaan leh ay ku dhistaan bulshada deegaanku, ayaa waxaa arrintaasi kasoo jawaabay dad badan oo Soomaaliyeed oo isugu jira haldoorka bulshada iyo siyaasiyiin, iyadoona madaxweynuhu uu goobtaasi kaga dhawaaqay 100kii fuustay ee ugu horreysay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Salaam bacdigeed, maanta waa maalin weyn, waa maalin shacabka reer Cabudwaaq ay isku tashteen, ay keensadeen mashruuc layaada isxilqaan oo ay ku dhisanayaan waddada Jaalasiyaad Road. Ka dowlad ahaan Galmudug aad baan usoo dhoweynaynaa mashaariicda isxilqaanka in guud ahaan Galmudug laga fuliyo. Waddadani waa waddada weyn ee magaalada dhex marta, waxay ka soo bilaabanaysaa madaxtooyada, guriga dhaqanka, isbitaalka, magaalada bartankeeda, kadibna labay u kala baxaysaa oo dhanka eraboorkana waa aadaysaa, dhanka Yarowna waa aadaysaa. Waa idinku dhiirigelinayaa qaybtiina inaad ka qaadataan. Qurba joogta waxaan ugu baaqayaa inay kaalinteeda ka soo qayb qaataan. Aase dowlad Galmudug ahaanna kaalinteenna waa qaadanaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Halkan waxaan rabaa inaan yabaho ka jeediyo. Aniga shakhsi ahaan, Cali ahaan, 100 fuusto baan qaatay oo aan soo iibinayaa shakhsi ahaan, insha Allah. Marka waa mahadsanta.
Sidoo kale waxaa iyaguna ku kala deeqay fuustooyin laami ah kambaniga Mirage oo 30 fuusto ku deeqay, Doctor Cabdulaahi Qorax oo 20 fuusto ku deeqay iyo Abuukar Cawaale Qaadiid oo isaguna 5 fuusto ku deeqay. Sidoo kale waxaa weli socda ololaha dhaqaalaha loogu aruurinayo wadada laamiga ah ee dhex mari doonta degmada Caabudwaaq, taasi oo hormuud ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, iyadoona la filayo in saacadaha soo socda uu magacaabo guddigii gacanta ku qaban lahaa dhismaha wadadan laamiga ah. Mahad Weyl Warsame, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, degmada Caabudwaaq.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Cumar Filish ayaa xalayta ka qayb galay kulan lagu weydiinayay su-aalo, kaasoo ka dhacay mid ka mid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Sida warbixinta warkan oo inoogu eegayo waryahayaga Mahad Dhukana Yuusuf.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa barnaamijka la tashiga dadweynaha kala qayb galay waxgaradka degmooyinka Wadajir, Dharkeenley, Kaxda, Daynile iyo Hodan, kaasi oo lagu qabtay xarunta degmada Wadajir. Waxgaradka shanta degmo oo qirayn barnaamijka la tashiga dadweynuhu uu yahay fursad dahabi ah oo soo martay shacabka caasimadda ayaa waxaa hogaanka maamulka gobolka Banaadir ku ammaaneen waxyaabaha la taaban kara uu ka qabtay shantan degmo. Waxgaradku waxay soo gudbiyeen baahiyahooda iyagoo diiradda saaray dhismaha wadooyinka burbursan ee ku yaala degmooyinkooda, sida waxbarashada, caafimaadka, horumarinta dhalinyarada, haweenka, nadaafadda, amniga, siyaasadda iyo maareynta biyaha.
Shacabka degmada Dharkeenley, gobolka Banaadir, maamulka guddoomiye u yahay guddoomiye Guhaad, shaqo fiican oo qabtay. Waxaan leenahay guddoomiye, jir oo joog. Su-aashaan u dhaadhacayaa marka, guddoomiye, naafada degmada ama gobolka Banaadir, aniga jaamacadaa dhigtaa, dhalinyaro kale jaamacada magaalada Muqdishoay dhigtaan, waa naafo ama aragga ha lahaadan ama nuuc walba ha ka koobaan, miyay xaq u lahayn bulshada gobolka Banaadir waxa ka jir, gaar ahaan dhalinyarada waxa loo qabto, miyay xaq u lahayn? Waa su-aasha.
Waxbarashada, wasaaradda waxbarashada waxay bixisaa waxbarasho, deeq waxbarasho ah waxaa la siiyaa ardayda. Waxay u aadaan dalalka caalamka u tagaan sida Turkiyada iyo meelo kale. Gobolka Banaadir maxaa u fiirin weyseen dhalinyarada u baahan waxbarashadaas? Anigoo kale tusaale ahaan ma ka faanayay daasoo aabbahay wuxuu dhalay 14 caruur, wuxuu iga bixiyey laba jaamacad iyo dugsiga sare, laba bachelor wataa. Ma dhihi karo aabba kaalay haddana master degree iga bixi, waayo wuxuu koriyaa oo haddana waxbarasho ka bixiya 14 caruur.
Waxaan leeyahay guddoomiyaheena sharafka badan oo diinta islaamka xambaarsan, waxaan leeyahay dugsidii qur'aanka waxay ku taallaa jidadka. Dugsida qur'aanka, guddoomiye, maxaa kaaga qorshaysan? Ayaanta waa laxaaqa, maxaa kaaga qorshaysan, guddoomiye? Diinta islaamka nooleynteeda xibnaha ugu weyn oo bulshada lagu nooleeyo u horeydaa. Markii diinta islaamka bulshada ku noolaatana, bulshada dhan waxay noqonaysaa bulsho oo waxuha nuuraysa oo yacni wanaaggana fahmaysa, xumiduna ka hartay noqonaysaa.
Dhankiisa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed oo ka garaabay tala soo jeedinta waxgaradka shanta degmo ayaa ka jawaabay dhammaan su-aalihii ka yimid waxgaradka, waxa uuna ballan qaaday inuu intii tabartiisa ah wax ka qabanayo baahiyaha ay soo gudbiyeen bulshadu.
Dadka baahiyaha gaarkaa qaba bartay sida wax loo baro ee macallin u ahaa ayaan ayagaan isugu yeernay dadkaas. Markaasaan niri, adinku doorta agaasimihiin. Marka waxay doorteen macallinkaasay doorteen oo agaasimo u ah. Macallinkaas ayaa noo soo gudbiya wixii baahiyahooda ah. Hadba waxaan ka qaban karnana waa ka qabanaa. Warbixinta hadda iigu dambeeyey uu ii soo gudbiya waxay ahayd 17-ka degmo inuu dhisay maamulkoodii oo degmo kasta ay leedahay guddoomiyihii iyo councilkii ama golihii oo baahiyaha gaarka dadka qaba. Waa mahadsan tahay. Arrintii waxbarashada waa sax, waa xusuusiyey. Dhakhtaradana arrintaas aad ayay ugu celcelisay iyo dad kaleba. Waxbarashadu waa mid aan hadda halgan ugu jirno. Dowlad goboleedyada dhismay kuna dhismay rabitaanka dadkooda way nooga horeeyaan arrintaas. Waxaana jira qoondo dowladda dhexe ay ka helaan oo scholarship sanad kasta. Dowladda federaalka ah, maadaama waxbarashadeena ay wasaaradda federaalku ay gacanta ku haysan jirtay, ayada ayaa ciday rabta sii jirtay ee u garato, ama dowlad goboleedyada ha u qaybiso ama ayagu shaksiyaad si gaar ah ugu takrifalaan. Ma jirin marka qoondo la yaqaano oo la yidhaha qoondada gobolka Banaadir.
Kulankan la tashiga dadweynaha oo ka dhacay degmada Wadajir oo ahaa kii toddobaad oo lagu qabto degmooyinka gobolka Banaadir ayaa looga gol leeyahay in si hoose la isku xog wareysto si wax looga qabto baahiyaha shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Mahad Dhukane Yuusuf, Sooyaal TV, Caabudwaaq.
Duleedka magaalada Baydhabo waxaa maantay tan laga helay meydka laba caruur ah, kuwaas oo u dhalay xildhibaan hore Oo ka tirsanaa xildhibaanadii hore ee dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo lagala baxay xubno ka mid ah jirkooda, sida warbixinta warkan ay inoogu diyaarisay wariyahayaga Deeqo Degan.
Labadani caruurta ah oo uu dhalay xildhibaan hore Sheekh Aweys Cabdulaahi oo ka mid ahaan jiray baarlamaankii sagaalaad ayaa meydkooda waxaa saaki laga helay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Labada caruurta ah oo kala ah gabar iyo wiil ayaa shalay loo diray dugsi quraan ay dhiganayeen, balse la waayay ilaa xalay, iyada oo saakay laga helay duleedka magaalada Baydhabo meydkooda iyaga oo lagala baxay keliyihii iyo beerkii. Qof ka mid ah dadka ku nool magaalada Baydhabo oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay sida caruurta lagu waayay iyo falka loo geystay oo aan la ogeyn dadka ka dambeeyay. Walaalayaal, waxaan aad uga naxay geerida lama filaanka ah ee caruurta yaryar ee walaalaha nahay ku timid Arbacadii shalay ahayd. Waxay aadeen dugsi quraan kadib la waayay, waxaana la sheegayaa in saaka aroortii hore iyaga oo meyd ah laga helay hareeraha magaalada Baydhabo, waxaana la sheegay in qayb ka mid ah jirkooda, keliyaha iyo beerka, ay maqan yihiin, ayuu yiri qof ku sugan magaalada Baydhabo. Waa dhacdo ku cusub magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyada oo la sheegayo in laamaha ammaanka ee magaalada Baydhabo ay bilaabeen howlgallo baaritaano ah oo la xiriira sidii lagu heli lahaa dadkii ka dambeeyay falkaasi. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, Sooyaal TV, magaalada Caabudwaaq.
Iminkana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Masar ayaa waxay hanjabaad u dirtay dowladda Itoobiya, taasoo ku aadan isqabqabsiga ka taagan webiga Nayl. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa Arbacadii shalay ahayd ka digay halista dagaal oo ka dhalan karta biyo xireenka ay Itoobiya ka sameynayso webiga Buluuga ee Niil, kadib markii wadahadaladii labadani dal iyo Suudaan ay ku dhammaadeen natiijo la'aan. Xerga ka socotay saddexda dowladood ayaa horaantii toddobaadkan ku kulmay magaalada Kinshasa ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Konga, hase yeeshee waxay ku guuldaraysteen inay soo afjaraan khilaafkooda. Isagoo ka hadlaya furitaanka dhismaha cusub oo ay dowladdu leedahay ayaa Siisi waxa uu sheegay in Masar iyo Suudaan ay ka wada shaqaynayaan arrintan, islamarkaana iska kaashanayaan. Isaga oo tix raacaya dagaaladii hore ee gobolka, waxa uu yidhi: "Waxaan soo aragnay qiimaha isku dhaca kaste. Waxaan u sheegayaa walaalaheena Itoobiya, yayna gaarin marxalad aad ku taabataan dhibic ka mid ah biyaha Masar, sababtoo ah wax kaste ayaa inoo furan." Wasiirka biyaha ee Itoobiya ayaa isku dayay inuu qaboojiyo xiisadaasi. "Ma jirto sabab loo galo dagaal aan laga maarmaan ahayn. Dagaal uma bilaaban karo biyo dartood. Biyuhu way qulquli doonaan haddii aad maanta dagaalanto, wayna sii qulquli doonaan berri," ayuu yidhi wasiirka biyaha ee Itoobiya shalaynimadii Arbacada ahayd. Fariin qoraal ah oo u diray Reuters ayaa sidoo kale ku beeniyey eedeymaha in Itoobiya ay isticmaalayso biyo dal kaleeto. Arrintani webiga Niil ayaa waxay noqonaysaa mid xiisadeedu ay kor usii kacdo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa bayaan ay soo saartay iyaduna ku sheegtay in aysan wax heshiisa ka galaynin xaquuqdeeda iyo weliba mustaqbalkeeda webiga Niil ku aadan. Guud ahaanba daawadayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyay war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad si toos uga daawanayseen telefishinka caalamiga ee Sooyaal. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xirif. Dhinaca farsamada iyo kaamiradu waa Farxaan Anshax. Intaynu warkan warkaxi ku kulmayno, waa dhammaan bahda Sooyaal TV oo idinla sidaasi nabadgelyo.